إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay kitaabu aadaabi الnowm. Baab ahaan wuxuu nooga bilaabanaa baabun fii jawaazi alistilqaa'i cala alqafaa. Baabun haadaa kan waa baabun baab fii jawaasi alistilqaa'i, dhacdiidsiga bannaanaashadiisa uu u baab yahay, in qofku dhacdiidsado oo uu dhabarka u seexdo. Fii jawaasi alistilqaa'i, dhacdiidsiga bannaanaashadiisuu baab yahay, calalqafaa, jeegada loo dhacdiidsado, inuu qadaadka qofku u seexdo ama jeegada u seexdo, iyo wa wadci ixda rijlayni, labada lugood middood in la saari karo, cala alukhraa, midda kale, idaa lam yakhaf, qofku hadduusan ka cabsan, inkishaafa alcawrati, cawradiisu inay faydanto, hadduusan ka baqayn cawradiisu inay bannaanaato. Maalan waxa weeyaan qamiiska ama macawista surweela uga hooseeya, markuu dhacdidu u seexdo ta lug kor taago, lugta kale waa iska saara kara. Laakiin haddii waxa weye markuu labada lugood saarto cawradiisu bannaanaanaydo, ma bannaana markaas arrintaasu. Iyo wa jawaasilqucuudi, in la fadhiistaa inay bannaan tahay, mutarabbican xaalu yahay midkii gabangaabsan, inuu gabangaabo u fadhiisto, labada lugood inta iska hor keeno uu murabbac u fadhiisto. Iyo wa muxtabiyan xaaluu yahay midkii garwaaxeedsan. Tanna ixtibaagana waxay tahay qofku inta salka dhulka dhigo oo labada cagoodna dhulka dhigo, jilbaha kor u taago, inuu labada gacmood ku qabto waxa weeyaan shanshooyinka labadiisa gacmood, ama inuu macawis ama maro kale ta dhabarka ku soo xiro uu labada lugood ku xiro, ta maro dhabarka soo marsiiyo, inuu waxa weeyaan jilbaha uu ku xiro, markaasna calooshii iyo labadii bowd waa issaaran yihin, jilbuhuna koray u taagan yihin. Marka garwaaxeedsidhe ama doonyaysidhe, marka intaas wayna bannaan yihin. Marka baabkan wuxuu ka hadlaa kow in dhacdiid loo seexo karo, iyo qofku markuu dhacdiid u seexdo inuu labada lugood mid midda kale kor saari karo. Arrintaasna waxaa shardiga inuusan ka baqin cawradiisu inay muuqato. Arrinta kale baabkan ka hadlaa waa inay bannaan tahay murabbac in loo fadhiisan karo masaajidka, qofku labada lugood inuu isdhaaf iska horkeeni karo, labada jilibna uu dhulka dhiganayo, taas inay bannaan tahay. Wuxuu kale baabkan ka hadlaa qofku inuu garwaaxaysan karo ama doonyaysan karo, waxa weeyaan inta salka dhulka dhigo, labada jilib kor u taago, cagaha dhulka dhigo, uu waxa weyaan caloosha wuxuu saaraa labada bowdo, markaasuu inta maro dhabarka soo marsiiyo labada jilib hortooda ku xidhaa ama gacmuhuba ku xidhanaaba. Can Cabdilaahi bni Zaydin radia allaahu canhu annahu Cabdullaahi bnu Zayd ra'aa rasuulallaahi, rasuulka alluu arkay, sala allahu calayh wasalama, mustalqiyan xaal uu yahay midkii dhacdiida, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, isagoo masaajidka dhexdiisa dhacdiid oo dhabardhabar u jiifa uu arkay. Taas waxay tusaydaa inay bannaan tahay in la dhacdiidsado masaajidka dhexdiisa, gurigana waa ku bannaan tahay. Wa waadican xaaluu saaray ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood middood, cala alukhraa, midda kale, labada lugoodna miduu midda kale kor saaray nabigu sala allahu calayh wasalam. Taasna inay bannaan tahay tusay marka qofka haddaan cawradiisu inay muuqato uusan ka cabsayn. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalama, idaa salla alfajra, fajarka marka uu tukado, salaada subax markuu tukado, tarabaca, gabangaabuu u fariisan jiray, murabbacuu u fariisan jiray, tasalka dhulka dhigo, labada lugood uu iska horkeenaa, uu isdhaafinaa. Tarabaca, gabangaabuu u fariisan jiray, fii majlisihi, meeshiisa, makaanu fadhigiisuuna fariisan jiray, majliskiisa, macnaha meeshii uu ku tukaday ayuu fariisan jiray. Taasuna waxa weya faa'iide kale leedaho, qofka hadduu meeshuu ku tukaday fadhiisto, in alla intaas uu fadhiyo malaa'igta u ducaynay, allahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu ay leedaha malaa'igtu, waa u ducaynay. Marka waxa weya bartii uu ku tukaday uu fadhiisan jiray nabiga sala allahu calay wasalam, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay soo dhalato, xasnaa'a, xaalo ay tahay midii cad, ilaa qoraxdu ay soo baxdo uu halkaas fadhi jiray. Marka adkaartu akhrisanaa, adkaaru sabaaxi uu akhrisanaa, intaas uu fadhiyana xataa hadduusan wax aqrin malaa'igta u ducaynay, malaa'igta ayaa u ducaynay. Xadiiun saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, waqayruhu, qayrkiis, biasaaniidda sanadyaal, sanadyaalkaasoo saxiixatin saxiixa. Xadiiska mid la midaba wuxuu ku sugan yahay saxiixulmuslimkaba. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: Ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Allaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, bifinaa'i lkacbati, kacbada ardaygeedan ku arkay. Finaaga waxaa la idhahdaa guriga barxaddiisa. Bifinaa'i lkacbati, kacbada bannaankeeda ama ardaygeeda ayaan ku arkay. Muxtabiyan xaala uu yahay midkii garwaaxidsan ama doonyaysan, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu garwaaxidsan. Tasalka dhulka dhigayoo jilbaha kor u taagay uu labada gacmood ku soo qabtay, labada lugooda hore uu saas ugu soo qabtay. Marka taasuna inay bannaan tahay qaabkaas loo fadhiisto ayay tusayda. Barxadda kacbada ayuu nabigu sidaas u fadhiyey sala allahu calayh wasalam. Meel la fadhiisto meesha u fadhi badan oo u sharaf badan ayadoo ah saas u fadhiistay. Marka inay doonyaysigu bannaan yahay, laakiin maalinta jumcada marka khudbadu socoto ma bannaana, oo xadiis gaaraha ku soo arooray oo nabigu waa diiday marka khudbadu socoto qofku inuu garwaaxeed marada u xirto, sababtoo ah waa uu hurda markaas, khudbadiyaa seegeen. Muxtabiyan xaalu yahay midkii garwaaxaysan, biyadayhi, labadiisa gacmood, haakadaa, sidaas u garwaaxaysanaa. Saxaabigiiya suurayna siduu u garwaaxaysanaa. Haakadaa, sidaas ayuu u garwaaxaysanaa. Wa wasafa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu tilmaamay, wa wasafa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu tilmaamay biyadayhi, labadiisa gacmood, alixtibaa'a, garwaaxaysigii uu ku tilmaamay. Sida garwaaxaysiga iyuu labadii gacmood ku tilmaamay. Wa huwa, labada gacmood marka lagu garwaaxeedsado, alqurfusaa'u, alqurfusaa'u wey, qurfusaa. Wa can Qaylata binti Makhrama radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Khayla binti Makhrama radia allaahu tacaala canha, Alcambariya ayaa la yidhaahdaa, radia allaahu tacaala canha, qaalad waxay tihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu qaacidun uu fadhiyo, alqurfusaa'a, doonyaysi ama garwaaxeedsi. Falamaa ra'aytu rasuulalahi, rasuulka alle markaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaasoo almutakhashica khushuucsan, almutakhashicda rasuululahi laga sifayna, rasuulkaasoo almutakhashica khushuucsan, urcidtu, waan jarciyey. Urcidtu musamaha waxa way loo macnayna majhuula loo dabdina, majhuul ayaa loo dabdina. Urcidtu, waan jarciyeyba, waan jareeyey, min alfaraqi, min ajli alfaraq, cabsi daraaddeedaana la jareeyey. Cabsi nabiga siduu u khushuucsan yahay uu fadhiyo markaan arkay ayaan cabsi daraaddeed la jareeyey. Dadka mutaqiintana waxaa lagu yaqaanaa aragtidooda in Ilaahay lagu xasuusto cabsidiisa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa Tirmidiyuna waa wariyey. Marka xadiidkaasna wuxuu tusaa, waa xadiis kalaasna tusaya inay bannaan tahay doonyaysiga ama garwaaxeedsiga labada gacmood lagu xirto. Wa can Shariid ibni Suwayd radia allahu canhu qaal: mara bii rasuululahi, rasuulka Allah soo maray, sala allahu calayh wasalam, walxaal ana aniga jaalisun aan u fadhiyo, hakada, sidaasaan u fadhiyey. Sidii waa tana marka hadduu kuu tilmaamaa sidii uu u fadhiyey Shariid ibnu Suwayd. Waqad wadactu, waxaan dhigay, yaddii, gacantayda, gacanta alyusraa oo bidixda ah, khalfa dahri, dhabarkayga gadaalkiisa. Gacantan bidixda ah aan dhabarka gadaalkiisa dhigay. Wataka'tu, waxaan cuskaday, calaa ilyati yaddii, gacantayda salkeeda, meeshaas gacanta oo maaragtay salkeeda ah, oo calaacasha barideeda ah, meeshaas calaacasha barideeda ama salkeeda ah, halkaasaan cuskaday, halkaasaan cuskaday. Fa qaala nabi wuxuu idhi: ataqcudu, ma waxaad u fadhiisanee, qicdata almaqduubi, kuwa loo carooday, calayhim, korkooda, qaabka ay u fadhiistaan. Qicda waa masdarulhay-a. Ataqcudu, ma waxaad u fadhiisanee, qicdata almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday qaabka ay u fadhiistaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wari biisnaadin saxiix, waana xadiis saxiixa. Tan wuxuu tusa laba arrimood marka. Tan koobaad, qofku markuu fadhiisto inuu gacantan bidixda inta dhabarkiisa dhigo uu cuskado. Yahuudda saas u fadhiisata, waana xaaraan, waa tashabuh bilyahuud. Dad badanaana saas u fadhiista. Markaad fadhiisato inaad gacantaas bidixda inta dhabarkaaga gadaalkiisa geyda aad iska cuskato, saas inaad u cuskato, waana badan yihiin dadku u fadhiistaa. Marka waa tashabuh bilyahuud, waana xaaraan. Waxay kaloo tusaydaa tashabuha gaaladu inaysan marna bannaanayn, oo qaabka cibaado ha ahaato, caado ha ahaato, waxa weye fadhi ha ahaato, inaan marna gaalada laysku ekaysiin. Waxay kaloo tusaydaa masalada saddexaad alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waa in munkarka la inkiro. Ninkaas oon sidaas u fadhiya nabigu markuu arkay sala allahu calay wasalam waa ku inkara, wuxuu yidhi: ma siday yahuuddaad u fadhiisaneen? Almaqduubi calayhimna waa yahuudda. Marka waa nuucaasana laka rabaa. Mar kasta ood aragto shay sharciga khilaafsan waa inaad hadyigii nabiga ku socotaa sala allahu alay slam. Shay sharciga khilaafsan kaad aragto waa inaad la hadasha ood Munkarkaas aad nahiyo tiraa war waa munkar iska daa. Haddaysan ka imaanayn munkar ka weyn, hadday ka imaanaydo munkar ka weyn ma bannaana biijmaaci almuslimiin, sida uu soo naqliyey ijmaacaas a'immo badan oo uu ka mid yahay Maxamedulamiin Shinqiidi fii Adwaa'i Albayaan, Suurat Lmaa'ida aakhirkeeda, meel aduu aakhirka ka horayda weeye, safxada ugu dambayda, safxada ka horayda bilowgeeda ayuu ku soo naqliya. Yaa ayuha aladiina aamanu calaykum anfusakum markuu sharxayo. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii aadaabi almajlisi, fadhiga aadaabtiisuu baab yahay, iyo waljaliisi waljaalisi, qofka qofka la fadhiya. Baabkan wuxuu ka hadlaa laba arrimood: fadhiga aadaabta uu leeyahay iyo qofka aad la fadhido aadaabta lagaaga baahan yahay, qofka dad la fadhiisana aadaabta laga rabo, labadaasuu ka hadlaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqiimanna yuusan taajinin axadukum qof inin ka mida rajulan qof min majlisihi meeshuu fadhiyay yuu ka taajinin, uma yejlisu, uma huwa asaga yejlisu waa fadhiisanaa. Meeshaa saddex rabadoo ku bannaan: inaad tidhaa uma yejlis, inaad tidhaa uma yejlisu, inaad tidhaa uma yejlisa, intuba ku bannaan. Oo waxa weeyaan haddaad tidhaa uma yejlis, waxa weeyaan waxay ku cadfan tahay nahyigii. Laa yuqiimanna yuusan taajinin axadukum qof inin ka mida rajulan qof min majlisi meeshuu fadhiyay yuu ka taajinin, uma yejlis yuusan fadhiisan fiihi dhexdiisa. Haddaad waxa weeyaan godana istinaaf weeye, mubtadaa soo qadari, khabar jumlada ka dhigeen. Laa yuqiimanna yuusan taajinin axadukum qof inin ka mida rajulan nin min majlisi meeshuu fadhiyay yuu ka taajinin, uma huwa isaga yejlisu waaba fadhiisanaa fiihi meeshii. Haddii aad kor dhigtana waxa weeyaan waxay noqon laa yuqiimanna yuusan taajinin axadukum qof inin ka mida rajulan qof min majlisihi uma yejlisa, oo uu markaas kadib fadhiisto. Oo waxaa la leeyahay umada ayaa waawulmacyada iyo fausabiyada booskoodii degay, booskeediyaa la dhiga umada. Markaasaa le uma yejlisa, fa yejlisa oo uu fadhiisto markaas. Marka intaasuba ku bannaan, waana intii ku bannaanaan jirtay xadiidka ah laa yabuulanna axadukum filmaa'i raakidi uma yaqtasila fiih. Saddexdii ku bannaaneed wey: uma yaqtasilu, uma yaqtasila, uma yaqtasil, saddexdii ku bannaanaa jirtay wey. Qof inta qof meel ka taajiyayuu fadhiisan. Marka masalada koowaad oo xadiidka ku cad waxay tahay waxaa xaaraan oo qof meel fadhiya meeshaasna adugu aadan horay xaq ugu lahayn inaad tidhaahdo ka istaag ood adugu fadhiisato. Waa xaaraan wey, mamnuuc wey. Qof meeluu fadhiyey, gaari ha ahaato, masaajid ha ahaato, meel shiraho la fadhiya ha ahaato, inaad tidhahdo meeshaan iga istaag ood adugu fadhiisato, mamnuuc wey, lama ogola. Maxaa la samayn marka? Waa aad timid meelaad fadhiisataad u baahanta, iiga kac dhihi maydida, waa tanaa. Walaakin tawasacuu waasiciya, wa tafasaxuu isku waasiciya, isku macno, isku waasiciya. Marka qof yimaado waxaa la rabaa in la yidhahdo waasiciya, waana sida Ilaahay mu'miniinta amray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Sidaas Ilaahay amraa, nabigu amray sala allahu calay wasalam. Waxaa la rabaa qof markuu yimaado in laysku durdurko, in looga istaago waxaa ka saxsan in laysku durko oo meel loo waasiciyo, sidaas weeyaan. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu hadduu istaago rajulu nin min majlisi meeshuu fadhiyay hadduu uga istaago lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Cabdullahi bni Cumar marka fiiri, iska daa inuu asagu qof yidhaahdo ii istaag. Hadduu markuu yimaado qof u istaago yidhahdo soo fadhiiso Cabdullahi bni Cumarow, ma yeeli jiro, ma fadhiisan jiro meesha looga istaago. Arrintaas marka maxaa uu fadhiisan waaye? Ahlucilmiga gobol badan waxay yidhahdeen waa warac, wuxuu isleeyahay suuraddii sharcigu reeba horta ha u ekaanba. Gabalna waxay yidhahdeen maba bannaana, xataa haddii lagaga istaaga inaad fadhiisataanba bannaanay. Labadaas qowl culimmadu leeyihin. Culimmada in badan waxay mareen waxa weeyaan sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, Ibnu Callaamku halkan ku sheega, a'imo badanna saas u sheegeen, waxa weeyaan waa warac, waa warac haddii la yidhi macnaha inaad fadhiisato haddii lagu banneeyo adoon dalban ma xaaraan ma ahan wey, ee waa waracnimo u diiday. Culimmada gabalna waxay dhahen maya, waracnimo maahan, maba bannaanaba haddii xataa lagaaga istaago inaad fadhiisato, haddii lagaaga istaago xataa inaad fadhiisato. Marka maxaa yaele suuraddiiya horta u eg. Marka xataa mararka gobol waxaa dhici karta qofkaanu inuusan kaaga istaagin raxmad iyo waxa weeyaan ajar raadin, ee xoogaa xishood uu siiri mashiiq hebelo taaganaad fadhiisan karta oo lagaa xishooday. Mana fiicna wax lagaaga xishooday inaad qaadato. Xishoodba waxaa lagu bixiyey inaad qaadato waa laga fiican yahay, inaad iska daydo wey. Marka inaadan fadhiisanaa fiican. Dee haddii xishood ay tahayba uu qofku kaaga istaagayna Shakiba male markaas xaaraamtay u dhowda inaysan bannaanaan markaas wey oo dadka xishoosiin wax lagama qaat, in wax looga qaato lama ogolo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa qaama markuu istaago axadukum qof idin ka mida min majlisin meel uu fadhiyey, uma rajaca ilayhi uu ku soo laabto, fa huwa axaqu bi, isagaa u xaqnimo badan. Tanna waa edab kale. Waxay tahay meeluu qofkaanu fadhiyey, masaajidku meel fadhiyey, waa istaagay, dhan wuu istaagi karaa, weesu u baahday, waa istaagay, waa soo weysaystay, waa soo laabtay, asagaa xaq u leh markuu yimaado meesha. Haddii qof kale fadhiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaha iiga kac meesha, anaa iska leh, xaqu u leey. Sababtoo ah xuquuqda mushtaraka ah waxaa lagu kala mutaa sida loogu soo kala hormaro. Masaajidkan waa xaq mushtaraga dadka muslimiinta oo ka dhaxeeya. Hadduu qof u soo hormaro fadhiisto, asagaa xaq u leh meeshaas markaas ilaa uu ka tegaayo. Hadduu marka inta danu ku timid uu istaagay, xataa yuusan waxba uga tegin, waa isku mid inuu cimaamad meesha dhigta ama salla dhigtay inuusan dhigan, waa isku mid. Markuu hadhow yimaad isagaa xaq u leh, waa in loo banneeya meeshaas, waa in loo banneeya meeshaas. Wuxuu yidhi Ibnu Callaan: sawaaun taraka fiihi mataacan aw laa, waa isku mid inuu alaab uga tagtay inuusan uga tagan. Wakadaa sidaasoo kale waxaa idaa qaama alcaalimu, hadduu ninka caalimkaa ka istaago can ilmaxalli almaxhuudi lidarsi, meeluu dersi ku aqri jiru dersi ku aqri waa tegey, qof kaloo fadhiya hadhow loo yimi, ka istaag dersiga lagu akhriya meesha yaa la leeyahay, xaq uu leeyahay. Aw ilbayaac, waxaa la mida midka badeecada gada min maxallihi almaxhuudi lilbayc, meeluu alaabta ku gada jiray, meelaha maaragtay dadka ka dhaxeeya, oo waa maxay? Jidka weyn ee suuqa ku yaalla. Hadduu jidku waasac yahay, waxaa bannaan ta badeecadiisa soo qaato, gaarigacan ku soo qaato, gees inuu ka dhigto uu ku gato. Waxaa bannaan inta salli dhulka dhigto badeecada ku daadiyo inuu yidhaha yaa iga gadanayo, kun kun waayo, waa u bannaan qofkaas miskiinka. Shardi waxaa ah inaan jidku cidhiiri noqon. Hadduu jidku cidhiiri noqdo xaaraan wey, ma bannaan. Ilaa asal jidkan waxaa loo baxshay maqsada loogu talagalo, maalan in la maraa loogu talagalo, dantii loogu talagalo caamka aheed hadday ku soco weydo oo qofkaan caqabad ku noqdo xaaraanay noqon, ma bannaana. Laakiin dantii hadday soco karto oon caqabad uusan ku noqoyn, waxa weeyaan jidkiisa geeskiisa waa ku gadan karaa, waa ku gadan karaa. Ahlucilmigo dhan saas u masgareeya masalada, soo ma jeedin? Meeshaasuu ku gadan karaa. Meeshaas marka uu ku gada jiray, galabtuu ku gatay, maqribkiiu ka carraaba, subaxdii mid kalea ku soo hormaroo degay, uma bannaana, waa inuu meeshiisa u daayo. Laba maalmooduu xanuunsadu maqnaa, uma bannaan in laga dega. Laakiin gaarigacan lahaa bacadluba iska kiriis, kii raboo kala degi kara. Hadhow bacadliya ku xumaada, wuxuu war jidkaaba roona, waa soo laabtay, xaq uma laha. Ilaa awalba xaq mushtaraguu ahaa, xaq mushtaraguu ahaa. Marka hadduu mar ka tago dib uma mudna, laakiin inta uu ku soo laabaayo hadba si uga tegaayo, hadda inuu u soo laabto uga tegayo niyadeeda, isagaa xaq u leh, isagaa xaq u leh. Marka qofkii meel u soo hormara meeshaas isagaa xaq u leh ilaa uu ka tago. Idaa qaama axadukum, qofkii markuu ka istaago min majlisin meeluu fadhiyey, meeshaas suuqay noqon kartaa, masaajidkay noqon kartaa, waa xaq mushtaraga, meel majlisoo ummadu iskugu timid ay noqon kartaa, shir iyo laga soo qayb galay xaflad, meeluu fadhiistay waa istaagay, bannaanku telefoon kula soo hadlay, markuu soo laabto midaaba salka ku mutayba, iga kacu leey meeshan anaa iskale, xaq uu leey, waa inuu asna uga kaco. Maahan maadaa kursigaan iskale iyo inuu yidhahdo muran lama rabo, diinaa la rabo. Qofkii ka istaaga majlis uma rajaca soo laabto ilayhi majliskii ku soo laabtaa, fa huwa axaqu ilayhi, isaga u xaqi. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wax kasta sharcigeena waa ka hadla. Majliskaas la fadhiyo qofka kursi kuraasa sida loo kala leeyahay sharcigu sheega ka war, wax aan diintayadu sheegayn lama arko. Wax kasta maxaa la waa diin loogu talagalay ummaddaas cibaadadooda iyo waxaweyn xukunkooda iyo dhammaan dhaqankooda inuu ku filnaado, diin loogu talagalay. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhuma qaal: kunnaa waxaan ahayn idaa atayna nabiya, nabiga markaan u nimaadno sala allahu calayh wasalam, jalasa waa fadhiisan jiray axaduna midkeen xaytu yantahi, meesha fadhigu ku dhammaado. Tanuna masale kale. Fadhiga markaan nabiga u nimaadno waxay leeyihin dadku meeshuu ku egyahaan fadhiisan jiray. Maxaa la diidaa? Gadaalaad ka timid inaad dadka soo jiirtood ka soo tiltillaabsato oo safka hore soo fadhiisato, qalad wey. Masaajidkaad soo gashay, meesha dadku ku egyihiin iska fadhiiso, hal qof ha ka tillaabsato. Waa qalad inaad waxa weeyaan adoo soo daahay aad waxa weeyaan raadido meesha hore oo markaasna aad dadkii ka soo tiltillaabsato, qalad wey. Dad badanaa sidaas mar dambu imaana safka horuu raba, markaasuu intaasu qofku ka soo tillaabsana, waa dulmi, dulmi weeye. Meesha safku ku dhammaado halkaas fadhiiso. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariye watirmidiyo wa qaala xadiiun xasan. Ahlucilmiga gobolkoodkna saxiix liqayrihi weeye yidhaha, xasan lidaatihi saxiixun liqayrihi, sida adab almufradka ku caddeeyey Sheekh Naasir.
Saxiix adabulmufradka iyo adabulmufradka oo haystana oo takhriijkiisa ku yaallana waa jira. Wa can Abi Cabdillaahi Salmaani Alfarisiy radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Salmaan Alfarisi, Abi Cabdillaahi yaa la yidhaha kunyadiisa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Alkhayrna waa la yidhaha, mawlaa rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Asalkiisu Farisuu ka soo jeedaa. Marka dadkii wakhti hore islaamay ayuu ka mid ahaa. Qiso dheer ayaa islaamnimadiisu leedahay oo uu soo maray. Qiso dheer ayay leedahay islaamnimadiisa. Culummadu waxay isku waafaqeen uu yidhi inuu noolaa 250 sana, 250 sano inuu noolaa. Itifaaqu alculamaa wey, soo ma jeedid? Naqalu waxay soo naqleen itifaaqa alculamaa, in culammadu isla ogolaadeen, isku waafaqeen, calaa annahu caasha 250 sana, wa qiila 350 sana, 350na waa la yidhi, 350na waa la yidhi. Soo ma jeedid? Marka aad ayuu u cimriyey, aad ayuu u cimriyey, cimri dheer ayaa Ilaahay siiyey, cimri dheer ayaa Ilaahay siiyey. Wa can Abi Cabdillaahi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayh wasalam: laa yaqtasilu, ma qubaysto, rajulun qof yowma aljumcati, maalinta jumcaha. Ma jiro qof maalinta jumcadaa qubaysta, wayatadaharu, dahaaro qaata, mastadaaca, intuu awoodo dahaaro qaata, oo min duhrin dahaaro qaadasho ah, wayadahinu, saliidaysta, min duhni, saliiddiisa, aw yamasu, ama taabta, min tiibi beyti, gurigiisa carafta taalla wax ka taabta, uma yakhruju, soo baxa, falaa yufariqu, xaaluusan kala geynayn, bayna tnayni, laba qof dhexdood. Waa kana maxalushaadka xadiiska loo soo arooriyey. Qofkii maalinta jumcada qubaysta, markuu qubaysta ka gadaal saliidaysta, amase waxa weeyaan catar marsada, wax carfaya soo marsada, kadib soo baxa, markuu yimaado, falaa yufariqu bayna inayn, laba qofoo isla fadhiday waa inuusan kala geyn. Waxaa la diidaa laba qofoo meel fadhida inaad tidhaahdo ta kala riixdo, meesha dhexdooda aad gasho. Taasaa la diida. Meesha fadhigu ku ege iska fadhiiso. Inta la fadhiyo inta iska daydid, meesha bannaan fadhiiso. Laba qof oo meel isla fadhida lama kala geeyo, lamana kala riixo. Waxay danahay leeyihiin ma garanaysid ayuu meesha u wada fadhiyaan adugu. Uma yusallii, tukada, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Waa sunno mutlaqa. Marka maalinta jumcada aad guriga ka timaado, masaajidka timaaddo, ilaa khadiibku uu soo gelayo aad iska tukanay. 100 ragcad tuka haddaad rabto, ma tirsana, waa mutlaq, mutlaq wey. Uma yusallii, tukada, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Uma yunsitu, dheg raariciyo aamusa. Uma yunsitu, dheg raariciyo aamusa, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadlo. Ilaa haddayba dhacdo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa dembigii baynahu, jumcadaas, iyo wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadii hore udhexeeyey, wax alle wixii dembi udhexeeyey. Laakiin intaan waa inuu sameeyo. Jumcada tukashadeeda keliya maaha waxaa lagu helaya dembi dhaafka. Waa inuu qofku soo qubaysto, catarku heli kara soo marsado, markuu yimaado uusan laba qofa wada fadhiday kala riixin, haddana salaado sunnaahoo tukado, kadib marka khadiibku yimaadna uu dhegaysto. Shantaas arrimood, shantaas waa inuu sameeya. Maxaa yeelay shayga haddii ajarka lagu xidho ashyaa mutacadid ah, ashyaadaas mutacadidkaa oon la helin lama helayo. Marka intaasoo shaya la raba. Wa can Camar bni Shucayb can abihi can jaddi radia allaahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma ahan, lirajulin, nin, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna inayn, laba qof, ilaa biidnihima, idankooda maahan. Tanuna marka waa masaladii horetay sharx dheeraada u siyaadin. Waxay tahay hal maada waa samayn kartaa. Daad tiraahdo labadoodii wada fadhida, meesha dhexdiinna ma fadhiisan karaa? Haa, fadhiiso, waa fadhiisan karta. Taas dembi kaga soo gaari. Tii la diiday waxay ahayd inaad iska kala riixday, dhexda ka gasho, isku maqiiqdo, taasaa la diiday. Laakiin haddaad idmato oo tiraahdo meeshaan dhexdiinna ma fadhiisan kara, waa masaajidkii ogow, waxa idanka waxa weyn la weydiina yaa masaajidkii ama meelihii ummaduhu fadhiyeen, shirarkii yaa laga hadla. Dhexdiina ma fadhiisan kara? Haahu ku yidhi, waa fadhiisan karta, ila biidnihima. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiun xasanu, waa xadiis saxiix oo xasan baa ka sii sarreeya, Saxiixu Jaamic Saqiirka sida ku sugan. Wa fii riwaayati liabi Daawuuda waxaa ku sugan: laa yajlisu, ma fadhiisto, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, ilaa biidnihima, iyagu inay u idmaan maahan. Wa can Xudayfati bni Yamaan radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam lacana, wuxuu lacnaday, man jalasa, qofkii fadhiista, wasda alxalqati, xalqada dhexbartankeeda.
Wasta alxalqati, xalqada dhexbartankeeda, xalqada dhexbartankeeda taas ayuu lacnaday. Marka xalqada dadka fadhiya dhexda inaad fadhiisato oo qofkaan qofkaas u jeedi waayo dadka aad kala xigsato, taas way wax la diida, dhexda inaad ka fadhiisato. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Xasan mahana waa daciif, sida daciif jaamic saqiirka ku suganoo inqidaaca ku jira. Wa rawaa Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey can Abi Mijlas. Abi Mijlas ayuu wuxuu ka wariyey anna rajula nin qacadda wuxuu fadhiistay wasta xalqatin, xalqa dhexdeed. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: malcuunun, waa la lacnaday kanu nacallaqaba weeye, calaa lisaani Muxamedin, Nabi Maxamed carabkiisaa lagu lacnaday. Ow lacana allaahu, ama Ilaahay baa lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Nabi Maxamed carabkiisu ku lacnaday sala allahu calayh wasalam, man jalasa, qofkii fadhiista wasta alxalqati, xalqada dhexdeeda. Rawaahu Tirmidi wariyey, wuxuuna yidhi, qaala Tirmidi wuxuu yidhi dhe xadiiun xasanun saxiix, waana daciifi, xasan iyo saxiix midna maaha. Cillada meesha uga jirtaan waa intaas matniga kuugu taalay ku caddahay, oo waxay tahay Abi Mijlas waxba kama maqlin waxa weyn Xudayfa. Cilladu waaba daahirba, waa matnigaanaad eed ka fahmayda. Waxa weeyaan Abaa Mijlas lam yasmac min Xudayfata, sida uu jasmiyey waxa weyan Yaxya ibnu Maciin taariikhdiisa silsilatu axaadiisi daciifa. Waxaad fiiridaa raqamka silsilatu axaadiisi daciifa 638, 638 silsilatu axaadiis saxiix daciifa, axaadiisa daciifan raba. Marka waa noocaas, waa xadiis daciifa, kaas xukun ka qaadan mayno. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi, rasuulkii Allah ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: khayrulmajaalisi, fadhiyaalka kan ugu qayr badan oo ugu ajarka badan, awsuca, waa midka ugu waasacsan. Fadhiyaalka waxa ugu qayr badan kan ugu waasacsan. Marka waa in la waasiciyo fadhiyaalka, dee waa sida Ilaahay amray in la waasiciyo dee la yska dalbado. Rawaahu Abu Daawuuda wari biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaariy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, makaanu fadhi, oo fakahura uu bato fiihi dhexdiisa laqadu, buuqiis, waa la fadhi ku diriray ama waa la murmay, waa la sheekeeyey, buuqaa batay, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisi, makaanu fadhigii intuusan ka istaagin yidhaahda, daalika oo kaas ah makaanu fadhigu, min majlisi, makaanu fadhigiisi, daalika kaasa intuusan ka istaagin qofkii yidhaahda: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka, Ilaahow nastihidaada kuu munaasibkaa ayaan ku nastahaa, allaahumma allo, wabixamdika, mahadintaada xaalan ku dheehanahay, ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, ilaah cibaada xaq lagu caabuda inuusan jirin, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane, astakfiruka, ilaah dembi dhaafaan ku weydiisana, meeshaan buuqii iyo fadhi kudirirkii ka dhacay, wa atuubu ilayka, ilaah wadaan kuu soo laabana. Qofkii saas yidhaahda, ilaa qufira lah, waa loo dhaafaa, maa dembigii kaana ahaaday fii majlisi, makaanu fadhigiisa, daalika kaas, makaanu fadhigaas wixii ka dhacay dembiga waa loo dhaafa, illa waa toobadkeene, waa istikfaar. Marka kafaaratulmajlisa la yidhaha adkaartan, kafaaratulmajlis, fadhigaas kafaara gudkiisi wey, wixii meeshaas ka dhacaya Ilahay kuugu dhaafaa. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanu saxiix. Wa can Abi Barzata radia allahu canhu qaala: kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yaquulu mid yidhaahda biaakharatin, hamsadana waa la kordhigaa, waxa weeyaan khadana waa la kordhigaa, bifatxi alhamsati waalkhaa, biaakhiratin maya. Kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam, yaquulu mid yidhahda biaakharatin, noloshiisa markii ugu dambayday. Biaakharatin waxaa loola jeedaa fii aakhiri xayaati aan loola jeedaa. Qowlka ugu sawaabsan waa qowlkaas, aqwaal kalena waa jiraan, lakiin kaasaad qabsanaya sawaabka, xadiiskana siyaaqiisaaba caddaynaya inay saas tahay. Biaakharatin, markii ugu dambayday noloshiisa wuxuu ahaa mid yidhaahda idaa araada, markuu doono, an yaquuma, inuu ka istaago, min almajlisi, meel uu fadhiyey, meel uu fadhiyey mar kasta oo uu doono inuu ka istaago, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Waa intaa dana soo mara, waxa weye kafaaratu majliskii wey. Faqaala rajulu, ninaa marka wuxuu yidhi, ninaa weydiiyey: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adiga la taquulu, waxaad leedahay qowlan hadal, hadalkaasoo maa kunta aadan ahayn taquuluhu inaad tidhaahdo fii maa madaa, waqtigii hore. Fiiri, fii maa madaa, waqtigii hore. Marka fii aakhiri xayaati intuu kutusa oo biaakharatin ay macnaheedu ahayd biaakhiri xayaati.
Waqtigii hore hadal aadan dhihi jirin dheh. Qaala nabi wuxuu uhi daalika hadalkanaan leeyahay kafaaratun kafaara gud u yahay. Kafaaratu majlis waa kana fiir inuu kafaara yahay. Kafaaratun wuxuu kafaara gud u yahay limaa wixii yakuunu ahaada filmajlisi meesha la fadhiyey. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa rawaahu alxaakimna waa wariyey, Abu Cabdillaahi alxaakim fi lmustadrak ayuu ku wariyey min riwaayati Caaisha radi allahu canha, wa qaala wuxuuna yidhi saxiixu lisnaad wey, waana saxiix sida Sheekh Muqbil uu ku caddeeyey saxiixulmusnadka. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qalamaa waxaa yar qalamaa hadhihin ficilka qalla aawa faacilkeedi, maxaa yaele qalla mar hadday maa la xadhiisatay faacil maba qaato soo maha, saddexdii ficilon faacilka qaadan jirin soo maha. Qalla maa iyo kaura maa ma qaataan wax faacila marka maadaasu la xadhiisato. Qalamaa waxaa yar maadaasaa ka reebtay faacilkii oo ka deeqday. Qalamaa waxaa yar kaana rasuululahi rasuulka alla inuu ahaado sala allahu calay wasalam yaquumu mid ka istaaga min majlisin meeluu fadhiyo xataa yadcuwa ilaa uu ku ducaysto bi haaulaa'i dacwaati baryooyinkan kelimaadkaanu ku ducaysan jiray. Allaahumma ilaahaygiyo iqsim lanaa qayb noo sii min khashyatika cabsidaada xaggeeda qayb waxaad nooga siidaa maa shay taxuulu aad ku kala teedaydo ku kala celinaydo bihi maaga baynanaa annaga iyo wa bayna macsiyatika inaan ku caasino. Ilaahow cabsidaada waxaad naga siidaa taqwo na kala celida aniga iyo annaga iyo macsida, xoogaa taqwaa oo naga celida inaan ku caasinno ilaahayow nasiib, saasuu dhihi jira, oo na kala dhex gasha annaga iyo macsida, ilaa qofka iyo macsida waxaa kala dhex gala alla kacabsiga. Marka ilaahayow taqwo na kala dhex gasha annaga iyo macaasida nasiib. Wa min daacatika ilaahow naga sii daacadaadana maa shay tuballiquna aad nagu gaarsiido bihi maaga jannatika, cibaadaadkaaga iyo daacadaadana ilaahu waxaad nasiib noo siidaa wax jannadaada aan ku gaarno, daaca janno aan ku gaarno, ilaahu daacadaada naga sii. Wa min alyaqiini yaqiinta xaggeedana waxaad naga siidaa. Wa min alyaqiini yaqiinta qalbiga iyo iqada ilaahay aan ku kalsoonnahay maa shay tuhawinu aad ku fududaydo bihi maaga calaynaa korkeenna masaa'ib addunya, adduunyada masiibooyinkeeda. Qofka haddii yaqiin qalbiga u leeyahay, iimaan leeyahay, ilahay ku kalsoon yahay oo uu og yahay dhibaatadu inay imtixaan tahay, hadduu ku sabrana dembi dhaaf ay u noqonaydo, masaa'ibka adduunyada waa u fududaanaya, waa sabra, waxba weyn lama ah. Laakiin qofka gaalka oon yaqiinta iyo iimaanka lahayn hadduu wax yar welwelo ma noolaa karo ilaa uu isdilo, ma noolaa karo, waa isla hadlaa, markaasuu inta suuqa ku horduu bugaagta akrina bal sida laisku dilo ugu fudud, khalaas tow caaw iska dila. Waxa weyn laakiin qofka yaqiinta leh oo iimaanka haabitkaa leh waxa weyn wuxuu ku kalsoon yahay arrinkan allaa qadaray waana imtixaan. Markaasuu leey inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, khalaas welwel iyo walbahaar iyo balaaya ku dhici mayso. Marka ilaahayow na sii yaqiinta masaa'ibka adduunyada midaad nooga fududaydo. Allaahumma allow maticnaa noogu raacee biasmaacina maqalyaalkayaga, wa absaarina aragyaalkayaga, wa quwatina xooggayaga, ilaahu noogu raacee, noogu raaxee maa axyaytana inta aadna noolaydo, inta aad nafta nagu gelido, ilaahu indhaha naga ridi oo dhagaha hana tirin oo xoogga naga siibi oo nasiiyo nicamta noo baaqiyeel, dhagaha noo baaqiyeel, indhaha noo baaqiyeel, xoogga noo baaqiyeel inta aadna noolaydo. Ilaa adigoo nool haddii indhuhu kaa dhacan dhib weyna kugu dhacay. Wajcalhu allow ka dhig, wajcalhu halkaa loo celin damiirka almadkuur wey, waxaas la soo sheegay, waxaas la soo sheegay oo samcigii iyo basarkii iyo xooggii iyo daacadii iyo waxaas. Wajcalhu ilaahu ka dhig alwaarita midka dhaxla mina annaga, mina annaga xaalu naga mid yahay kan wax dhaxlaa nabaya. Wajcal ilaahow yeel oo nicamtaas midka dhaxla annaga naga dhig. Wajcal ilaahow ka dhig, wajcal ilaahow yeel sa'ranaa aarkayaga calaa man dalamana qofkana dulmiya. Ilaahow midkana dulmiyana kuwa aarkooda ka qaato ka aarguta naga dhig. Gaalkana dulmiya ilaahayow annaga kuwa qaata nasiibkoodii oo ka aarsada naga dhig. Wansurnaa ilaahow nooga gargaar calaa man caadaanaa qofka nala collaytama, ilaahu qofka nala collaytamana nooga gargaar. Walaa tajcal ilaahu ha yeelin musiibatana dhibaatadayda fii diinina diinta, alla musiibada diinta nooga ridi. Adduunyada haddaad qaxdo, dhaawacanto, hadaad gaajooto, dhibkeeda waa laga soo kabtaa, laakiin haddii diinta aad ka fidnowdo khalaas wey, waxba kuuma harin. Maantana waxa weyaan ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu maaweelinayaa diinta ka tanaasula, nolol fiicanaad helaydaan. Diinta ka tanaasula, iska daaya diin ku dheganaashada, nololaad helaydaan. Adduunku si u noolaado, waxbarashaad helaydaan, jaamacadaad helaydaan, caafimaad fiicanaad helaydaan, waxaad helaydaan nabadgelyo, laakiin iska daaya diin ku dheganaashada, saasaa lagu leeyay ko. Qaarna waa la jarayan siyaasiyiinta ka mid, waxay leeyihiin Annaga adduunkii waa marnay, adduunkii waxaana loo caddeeyey inaan annagoo diin ku dheggan naloo oggolayn nolol, oo dabkaas in nala ku shidaa intaan diin ku dhegganin. Marka waxaan go'aansannay mar haddaan naloo oggolayn inaan sida adduunyadu noosha u noolaano. Adduunyadu waa iska nooshay, diinna iskuma xukumaan, waxa weeyaan adduunkoodaasay la socdaan. Marka waa saasaan go'aan annaguna ku gaarno ay leeyihin inaan iska tanaasulno, maxayna nala ka xogroon saas. Macnaheeda marka waa maxay? Waa inaan diintayada gadnoon adduunyada ku gadanno, saas weeye. Laakiin sidaas sida saxda maana, waxaa saxda in adduunyada la waayo diintu badbaadiyo. Haddaan labadooda laisku helayn, labadooda haddaan laisku helayn, waa in diinka adduunyada laga sabro, diinka lagama sabri karo. Haddaad diinta weydo halaaga kuu sugnaaday, naarad ku waare. Marka Allow fitnada diinta ha naga gelin. Walaa tajcal allow ha yeelin musiibatana musiibadeena fii diinina diinteenna. Walaa tajcal idunyaa, ilaahow adduunyada ha ka dhigin akbara hamina, murugada noogu weyn ilahu nooga dhigin. Ka fiiri, waa wix Nabi Maxamed ka ducaysan, waxa maanta annaga nal kaga dhiga guud. Ilaahow adduunyada ha ka dhigin muhiimadda ugu weyn. Nin dhan oo wadaada arkaydo daaci sheeganayo, shiir sheeganayo, le hadda maxaa waa la dhibtooday, la iska sabro, hadda diin iyo waayahan lama wadi karee. Yaa maxaa la sameeyey sheekh? Waa la dhibtooday, carruurtii waxbarasho male oo shaqo male dadkii oo biil carruurtii waa loo la'yahay. Oo waxa wey hadda xaa la sameeyey sheekh uu ku leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Sheekh la iska tanaasul, adduunya la'aana dhacayde, saasuu ku leeyay. Waa sheekh dhan oo shalab daaciya. Xasbuna allahu nicmal garku dheeriye. Walaa tajcal allahu ha ka dhigin addunya adduunyada akbara hamina, muhiimadda noogu weyn allow adduunya ha ka dhigin, ilahu ha ka dhigin adduunyo. Walaa mablaqa cilmina, cilmigeenu meeshuu gaaraan allow addunya ha ka dhigin. Qof aqoontiisa dhan ee adduunyata oon aakhiro waxba ka ogeyn ilahu ha naga dhigin. Walaa tusallid allow ha nagu dirin calaynaa korkeenna man laa yarxamuna, qofaan noo naxariisanay, qofaan diintayda ilaalay oo diintayda ku tumana, adduunyadayada aan ilaalayno maalka bilqaysana, nafta aan ilaalayno naftii dila, allow ha nagu sallidi. Ilaah laga magan gala cadowga. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasan, waa xadiis xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min qowmin qoom ma jiran qoomkoo yaquumuuna istaaga min majlisin meelay fadhiyeen ka istaaga, majliskaasoo laa yadkuruuna Allah ilaahay aysan ku xusayn tacaala alla sarree fiihi majliska dhexdiisa, ilaa qaamuu waxay ka istaagaan can mili jiifati ximaar, dameer baktiis wax la mid, dameer baktiyey wax la eg, dunuubta meeshaas ay uga tegayaan. Meel aan ilaahay lagu xusayn haddii la fadhiisto waa saas. Laakiin majliska laga hadla waa majlisan alle lagu xusay, dii alle lagu xusay khayra looga istaaga. Wa kaana wuxuuna ahaadaa majliskaas, ismukaanada halkaas ka dhig, wa kaana majliskaas wuxuu ahaadaa lahum ayaga xasratan qoomamo, shanlaytu ku noqdaa maalinta qiyaamay ka shanlaayaan meeshaas xaag ku fariisiyey. Meel aan alle lagu xusayn lama fadhiisto. Dii danu kugu qasabtana intaad joogto xuduudda Allah la ilaaliya. Munkarka waa la war jooji, waa munkare, wanaagga waa la amraa. Markaad tegaydana kafaaratulmajliska lama halmaamo. Rawaahu Abu Daawuuda wari biisnaadin saxiix. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: maa jalasa ma fadhiisan qowmun qoom majlisan meel la fadhiisto, majliskaasoo lam yadkurullaha tacaala ilaahay aysan ku xusin fiihi majliska dhexdiisa, walam yusalluu aysan kuna sallin calaa nabiyi nebigooda fiihi majliska dhexdiisa, ilaa kaana calayhim korkood, ilaa kaana wuxuu ahaadaa huwa majliska, ilaa kaana waxaa ahaada calayhim korkooda tiratun qaan. Qaan ayuu noqonaa berri qiyaamo loo qabsanaa. Hadduu doono ilahay waa u ciqaab, hadduu doonana waa cafina, laakiin waa qaan lagu leeyahay, qaan lagu leeyahay iyo tabca loo raaca doono weeye. Ilaa kaana waxaa ahaada calayhim korkooda tiratun qaan. Fa in shaa ilaahay hadduu doono cadabahum waa u cadaabaa qaantaas uu ku leeyahay, wa in shaa hadduu doonana khafara lahum waa u dhaafa. Sababtoo meelay fadhiisteen meeshaan Allah iska leh, waa nimco ilaahay meeshaad fadhidaa, ilaahayna kuma aysan xusin. Fiiri, xataa lama dhihin wey nabi waxa weeyaan lama dhihin dembigay ku sameeyey, lama dhihin. Waxaa la yidhi waa meel kastoo la fadhiistoon ilahay lagu xusay, nabigana aan lagu sallin sala allahu alay wasalam. Marka meeshaas maxaad ogaatay? Meel kastood fadhiisato waxaa la rabaa ilahay xuskiisa waa in la soo hadal qaado, waa in ilaahay la xusaa, nabi Maxamedna waa in lagu salliya sala allahu calayh wasalam. Marka haddii kale meeshaas qaanay kugu nacdee, cuquuba ka imaanay. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanu, waana saxiixo, xasan baa ka sii sarraysay saxiixu jaamic saqiirka ku sugan. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam qaal: man qacada qofkii fadhiista maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkur illaha tacala ilahay uusan ku xusin fiihi dhexdiisa, kaanad waxaa ahaanayda calayhi qofkaas korkiisa min allaahi alle xaggiisa xaalay ka ahaatay tiratun qaan. Wa man idajaca qofkii seexda madjacan meel la seexdo, Meeshaasoo laa yadkurullaha ilaahay uusan ku xusin tacala alla waa sare fiihi meesha dhexdeeda. Kaanad calayh korkiisa waxaa ahaanayda min Allaahi alle xaggiisa xaalay ka ahaatay tiratun qaan. Marka xataa meeshaad seexayda waa inaad alla ku xustaa, adkaartii lagu seexanaayey, adkaartii lagu soo kacayay. Ilaa hurdadu waa nimco, makaanku waa nimco, dharkaad huwantahay waa nimco, caafimaadka ku seexee waa nimco, dadaa hurdi waaye. Soo ma jeedin? Nicamtan waa inaad ilaahay xustaa ood ilahay uga shukrida, maahan sida dameerkii inaad meel ku dhacdo. Rawaahu Abu Daawuudaa wariyey. Waqad sabaqa waana noo soo hormaray qariiban mar dhow, wa sharaxnaa waana soo sharaxnay atirata qaanta fiihi dhexdiisa ku sugan. Hore aan soo sharaxnay, waana runtiis waa soo sharaxnay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi ru'ya, ru'yadii uu baab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihaa wixii ku tacalluqa. Ru'yada habeenkii marka la seexdo qofka waxa oo uu ku soo dhacaya waxaasuu ka hadlaya aadaabta ku tacalluqda. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, wa min aayaatihi ilaahay calaamadaha awooddiisa lagu garta waxaa ka mid ah oo ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusaa. Wa min aayaatihi ay min dalaa'ili uluuhiyatihi wa waxdaaniyatihi, adilada ku tusayda ilaahnimadiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah manaamukum seexashadiinna bileyli habeenkii aad seexanaydaan iyo wanahaari maalinkii. Taasaa ka mid ah. Marka inaad seexato ood inta markaad soo daasho aad ilaahay hurdo kugu rido ood nasato, hadhow hurdadii inta markay aad ka soo kacdo adoo nashaada soo kacdaa, ilaahay nicamkiisa waaweyn awoodda alle lagu gartay ka mid. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay lam yabqa kama harin min annubuwati nabinimada ila almubashiraatu ru'yooyinka bishaareeya maahane. Nabinimadii wax kale kama harin markii Nebi Maxamed la oofsaday ka gadaal wey. Nebi Maxamed ka gadaal kama harin wax kale ila almubashiraat ru'yooyinka bishaareeya maahane. Damaamiini wuxuu ku yidhi Masaabiixa Bukhaarigu ku sharxaa. Qaaluu culimmadu waxay dhahen yuriidu wuxuu la jeedaa laa yabqaa bacdahu, Nebi Maxamed ka gadaal baaqi noqoma min annubuwati ila almubashiraat, ay ana alwaxya yanqadicu bimowti, waxyigu wuxuu ku go'aa Nebi Maxamed markuu dhintay kadib, waxyu soo degi ma ilaa nabi kama dambeeya Nebi Maxamed. Cidaan nabi ahayna diin looma waxyoodo, diin looma waxyoodo. Falaa yabqaa bacdahu maa yuclamu bihi maa sayakuunu. Marka waxyaalaha adduunka ka dhacaya wax lagu ogaadaa ma jirto ilaa ru'yooyinka maahan, ilaa ru'yooyinka maahan. Wax kale oo lagu ogaa karo adduunka waxyaalaha ka dhacaya, laakiin waxaa dhici karta qofku wax dhacaya inuu ku ru'yoodo sidiina ay u dhacdo. Waa dhici karta, waa dhacayda mararka gabalay dhacdaa, mar walbay dhici maaha, waa ay dhici kartaa, waa wax marmar dhici kara in waxyaalaha adduunka ka dhacaya wax ka mida qofku intaysan dhicin ku ru'yoodo oo ru'yo loogu sheego kadibna uu arko, waa dhici karta. Maxaa yeelay waxyigii waa dhammaaday, waxyigii awal lagu ogaa jir mararka gabal. Marka sidaas weeye. Wuxuu yidhi falmaqaamu linafyi bilan duuna lam. Maqaamka marka nafyigiisu lan ayuu u suubadaa, yidhi lan maya. Sidaas daraaddeed riwaayada waxaa ku timid uu yidhi lan yabqaa ma baaqi noqon doono bacdi aniga gadaalkay min anubuwati ila mubashiraat buu yidhi. Marka waa sidaas. Qaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen wamalmubashiraatu maxay yihiin kuwa bishaareeya? Qaala nabi wuxu uhi alru'ya saalixa, waa ru'yada wanaagsan. Rawahu lbukhaariya weriye. Ru'yada wanaagsan wey, ru'yada wanaagsan weeye. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi ida iqtaraba zamaanu waqtigu markuu dhowaado lam takad ma ku dhowaanaydo sigii mee ru'ya almu'min qofka mu'minka ru'yadiisu takdibu inay been sheegto. Aakhiru zamaanku markuu la gaaro wax weyn xataa ru'yada muuminku markaas been ma sheegto, iska daa mar kale. Maxaa loola jeedaa ida iqtaraba zamaanu? Saddex macnaa lagu fasiray. Macnaha koobaad waxa weeyaan habeenkiiyo maalinku markay sinaadaan. Hadda mar habeenkaa bata, marna maalinkaa bata, marna waa isla ekaadaan, 12 sac 12 sac ay noqona. Wakhtiga ay isla eg yihiin ee jawigu muctadilka yahay markaas ru'yada qofka muuminka been ma noqoto, lakiin marka kale waa dhici karta inay been noqoto. Waa qowl. Qowlka labaad waxay tahay waxa weeyaan idaqtaraba zamaan ay idaqtaraba intihaau amadi dunya, adduunyada wakhtigeedu markuu dhammaanayo aakhiru zamaan la gaaro. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad idaqtaraba markuu wakhtigu dhowaado waxaa loola jeedaa bixaytu takuunu sanatu ka shahri wa shahru kaljumuca waljumucatu kalyawmi walyawmu kasaac. Marka wakhtiga aakhiru zamaanka siduu nabigu sheegay sala allahu calay wasalam, wakhtigu waa gaagaabana, waa yaraan. Sanadkii dhammaa wuxuu la mid noqonaa bil oo kale, bishiina usbuuc, usbuuciina maalin, maalinkiina hal sac uu la mid noqona. Wakhtigaas marka la gaaro ru'yada muuminku been ma sheegto.
Qowlka ugu horreeya u raajixsan oo ah qowlka ah waxa weeyaan aakhiru zamaanka marka la gaaro. Kaasaa ugu raajixsan, sababtoo xadiis saxiixa arrintaas ayaa tusaya. Xadiis saxiixa ayaa tusaya oo uu xadiidkaas waxaa ku soo arooray xadiiska saxiixa ah: fii aakhiri zamaani laa takuunu ru'ya almu'min takdib. Xadiis Imaamu Tirmidi u wariyey. Fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka, laa takaadu ru'ya almu'mini takdib, ma sigto ru'yada muuminku inay been sheegto aakhiru zamaanka. Waana xadiis saxiixa, waana xadiis saxiixa. Marka waana sidaa uu waxa weeyaan ayiday Suyuudi, bal wuxuu yidhi kaas unbaaba sawaaba, kaas ayaa sawaab ah. Oo wakhtigaas waxay yidhi ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan kaasaa sawaaba. Maxaa yeele wuxuu yidhi wakhtigaas ahlucilmigu waa nuqsaamaya, macaalimta diintu waa baabi'e, waa baabi'e. Dadku markaa sida ahlu fatro oo kale camal ay noqonayaan, waxay u baahan yihiin qof xasuusiye oo waxa weeyaan u cusboonaysiiya diintoodii, waxyaalihii ay halmaameen. Sida ummadihii hore marka loogu tambiihi jiray nabiyaal loo soo diro, nabigeenna nabi kama dambeeyo, ru'yadaas saadiqada ah ayaa ummadda markaas waxa weeyaan la siinaya oo xoogaa xoojinayda, istinaas u noqonayda. Ayadoo tashriic ma noqoto ru'yadu, xalaal iyo xaaraan iyo lagama qaato ru'yada, ijmaacna wey inaan laga qaado. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: ida iqtaraba zamaanu, waqtigu markuu dhowaado, aakhiru zamaan la gaaro, lam takad ma sigaydo ru'ya almu'mini takdibu inay been sheegto, ku dhowaami xataa iska daa inay been noqotee. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka ru'yadiisuna jus-un waa qayb, qaybtaasoo min 46 jus-an, 46 qaybood ka mid oo mina nubuwati, nabinimada ka mida. Nabinimada 46 marka loo qaybiyo meel ka mida weeye ru'yadu. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugna: wa asdaqukum, qofka idinkugu run badan, ru'yan xagga ru'yada, asdaqukum waa qofka idinkugu run badan xadiian xagga hadalka. Dadkuna waxay ugu kala run badan yihiin ru'yada markay soo jeedaan hadalka, siday ugu kala run badan yihiin. Qof aad markuu soo jeedayba kadaab ku tiqiin, hadduu ku yidhaa waa ru'yada, waxa la yidhaha soo joodkan kaaga waayo run, adoo hurdaaya kaa dhegaysama. Waana saas wey sida saxda. Waxa weeyaan soo jeedka markay hadlaayaan siday ugu kala run badan yihiin ru'yada ugu kala run badan yihiin. Marka qofka saadiqa ah ee markuu soo jeedo runta lagu yaqaan, qofkaasa ru'yadiisuna runta noqota. Qofka kadaabka dadka markuu sheekaynayo ru'yadiisuna ka sii lidataa. Maxaa loola jeedaa nabinimada u qaybi 46 meel ka mida weeye ru'yadu? Maxaa loola jeedaa? Imaam Nawawi sharaxa Saxiix Muslimka wuxuu yidhi markuu xadiidka sharxayay, xadiis Saxiix Muslimka waa ku yaallaa, waa ku yaallaa. Wuxuu yidhi: qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi, wa hayruhu iyo kayrkiisba, qaala bacdu alculamaa, culimmada gabalaa waxay yidhahdeen, saasaa diintan nagu soo gaartay, shiiqba shiiqu ka soo rara, maahan tafsiir la yska saaranayo irtijaali oo hadda cusub no male kaas oo qofkuu rabo un fakerkiisan inuu ku xoojiyo, waa in diin naqliyaho lasoo kala naqliyey ay. Wuxuu yidhi aqaama sala allahu calayhi wasalam, culummadu waxay yidhahdeen nabigu wuxuu nagaaday oo noolaa yuuxaa ilayhi 23 sana, ayadoo loo waxyoonayo wuxuu noolaa 23 sano. 10 sano wuxuu ku noolaa Madiina, 13 sanona Maka ayuu ku noolaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intaas ka hor 6 bilood ru'yo ayuu waxyiga ku arkayay, waa ru'yoonayay. Markuu ru'yoodana milu farqi subxi waa kii u arkayay. Marka intii loo waxyoonayey 23 sano ahayd. 23 sano lix lix bilood u qayb waa imis? Kala bar. Sanadkiiba waa 12 bilood soo ma? Marka laba ku dhifo 23 waa 46 soo ma? Laba ku dhifo 23 waa 46. 6 biloodna ru'yo ayuu ku arkayay. Marka waxa weeye ru'yadu sidaasay waxay u tahay, waxa weeye 46 meelood meel ka mida ayay ru'yadu u tahay nabinimada marka la fiiriyo. Ilaa 6 biloodna ru'ya ku socotay, kadibna waxyiga u bilowday. Marka sidaasay jus u tahay ru'yadu. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi: man ra'aanii, qofkii i arka aniga, filmanaami, hurdada dhexdeeda igu arka, fasayaraanii, wuxuu igu arki doonaa filyaqdati, soo jeedka. Maxaa loola jeedaa? Qofkii hurdada igu arka soo jeedu igu arki doonaa. Waxay yidhahdaan culummada waxa weeyaan qofka nabiga ku arka isagoo hurdaya Maalinta qiyaamuu nabiga arki doonaa sala allahu calay wasalam, xaqiiqa ahaanuu maalinka qiyaamaha u arki doonaa, waa qowl. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa loola jeedaa shaygaas uu ku ru'yooday oo nabiga sala allahu calay wasalam uu u sheegay ru'yada dhexdeeda soo jeedu ku arki doonaa, waaqic ahaanay u dhici doonta. Labadaas macnood, qofkii igu ru'yooda oo ru'yo aniga igu ru'yoodaa soo jeedu igu arki doonaa. Daahirka macnaheed waxa weyaan inuu nabiga soo jeed ku arki doono. Soo jeedkaasna waxaa loola jeedaa qiyaamaha, ma ahan sida oo waxa weeyaan ay leeyihiin khuraafiyiintu, waxa weeyaan adduunkaadba ku arkeen. Waxay haddaad ru'yo ku arag maba seexa kara. Qaar ay haddana nabiga caawa arag, habeen kasta waa is aragnaa yidhah, soo jeed isagoo socduu noo imaanay ku leeyahy. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa dhintay, qabriyaa la dhigay. Intuu noolaaya Ilaahay aayado Qur'aan ugu sheegay inuu dhimana, innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabi Maxamedow, adugu waa dhimee, kuwan kaa soo horjeedana waa dhima doona. Marka Nebi Maxamed waa dhintay. Abubakar muxuu yidhi maalinka nabigu dhintay? Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Qofkii Nebi Muxamed caabudi jiray, Muxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud allaha fa ina allaha xayun laa yamuut. Qofkii alla caabudi jirna, alla waa xayi, mana dhimanayo. Saxaabadoo dhan markaasay qanceen nabigu inuu dhintay sala allahu calay wasalam. Bacigana qiyaamaha marka dadka la soo bixina, qofka ugu horreeya soo baxay wey Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Ana awalu man tanshaqu canhu alardu, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qof dhulku ka kala dilaace ka soo baxay anaa ugu horray doona maalinkaas qiyaama. Intii ka horraydaan meelahan ku arkay been iyo kidwi. Marka soo jeed maalinku dhintay ilaa qiyaam inta u dhaxayda adduunka lagu arki maayo, laakiin qofku waa ku ruyoo karaa nabiga sala allahu alay wasalam. Hadduu ku ruyoodo, hadhow soo jeedu ku arkaa qiyaamaha. Oo amase nabigu wuxuu yidhi: man ra'aanii filmanaami, qofkii hurdo igu arkaa, fakaannamaa ra'aanii filyaqda, asagoo soo jeed igu arku la mid yahay. Laa yatamahalu shaydaanu bi, shaydaan iskuma kay ekaysiiyo. Macnaheeda waxa weeye, daad nabiga ku ru'yooto, ma dhici karto wixii aad ku ru'yooto inaysan nabigii ahayn. Laakiin masale muhiimaa jirta. Nabiga haddaadan soo jeedkan ku oqoon oo hadda dil yidhaa nabigii tilmaan aadan tilmaami karin, waa ku ru'yoodo inaad tiraa waa qalad, waa ku ru'yoodo inaad tiraa waa qalad. Welidaa saa daraaddeed ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, qofka hadduu yidhaha xala nabigiyaan ku ruyooday, saas iyo saasuu ii yidhi, waxaa la leeyahay ru'yada xagga dhig, noo tilmaam Nabi Maxamed suu egi. Markuu tilmaama ninkii aad ku ruyootay ama noo tilmaama la leeyahay, saasuu egyahay, saasuu egyahay. Hadduu tilmaantii nabiga sheego, qofkaas wax uu ku ruyooday waa nabigii sala allah alay slm. Maxaa yeelay shaydaanku sida nabiga iskuma ekaysiyo, Ilaah ka ilaaliyo. Laakiin nabiga tilmaantiisa soo jeedba kuma yaqaan. Qofa inta hurdada ugu yimid uu yidhi Nabi Maxamed aan ahay, sidaas iyo sidaasna way arrintu, inuu shaydaan yahay dhici karto. Maxaa yeele nabiga iskuma ekaysin karo shaydaanku, laakiin suurad kale isaga waa dhihi kara Nabi Maxamed aan ahay, waa dhihi kara, laakiin nabiga iskuma ekaysin karo. Laakiin waa dhihi karaa Nabi Maxamed waa dhihi kara, laakiin nabiga iskuma ekaysin karo. Welidaa saas daraaddeed nabigu ma dhihin shaydaan ma dhihi karo Nabi Maxamed aan ahay, ma dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Shaydaan iskuma kay ekaysiin karo. Idan marka culimadu waxay yidhahdeen qofka waxaa la leeyahay tilmaam ciddaad aragta, tilmaanta uu na siiyey hadday tii nabiga noqoto, waxaa la leeyahay shaki male, shaydaan iskuma ekaysiin karo nabiga, nabigii ku ruyo sala allah alay wasalam. Markuu tilmaamo haddaysan tilmaantu tii nabiga ahaynna, waxaa la leeyahay cidda aad aragtay nabigii ma aha, soo jeedna kuma aadan oqon, jiifna iskaba daa, marka cid kale wey. Marka waxa weeyaan nabiga tilmaantiisii shaydaan iskuma ekaysiin karo wey macnuhu. Laakiin macnaheedu maaha shaydaan kuma dhihi karo nabigiya. Muttafaqun calayh. وعن أبي سعيid الخدري رضي الله عنه أنه أبي سعيid samica nabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: idaa ra'aa axadukum, qofkiin markuu arko ru'yan ru'yo, ru'yadaasoo yuxibuhaa uu jecel yahay, fa innamaa wax kale maan hiya ru'yadaas min Allahi, alle xaggiisay ka ahaato. Wax aad jeceshahay haddaad ku ru'yooto, alle xaggiisay ka timi, Ilaahay xaggiisay ka timi. Falyaxmad illaah. Marka maxaa lagaa rabaa? Sidaana lagaa rabaa: falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo calayha ru'yadaas, walyuxadid bihaa, hana sheego, hana sheego. Laba shaya marka la is-amro: koow, inaad Ilaahay uga mahdido ru'yada wanaagsan, qayr inaad helaydo, barwaaqoobaydo adduunka aakhiro, waa wanaag Ilahay xaggiisay ka timaada. Marka waxaa lagaa rabaa koow, Ilaahay uga mahdi; labo, sheeg. Laakiin yaad u sheegay? Cid walbaad u sheegay? Maya, dhegayso. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: falaa yuxadid, yuusan u sheegin bihaa ru'yadaas ilaa man yuxibu, qof isaga jecel maahan, qofku jecel qof anayna u sheegin.
Ahlucilmi waxay idhahdeen qofaan ku jeclayn sababtan loogu sheegin waxay tahay haddaad cadowgaaga u sheegto waxaa dhici karta inuu kaaga fasiro macno ay aqbali karto oo dhibaatadaada ah, sidaasayna u dhici u fasiray. Ru'yadu sida loo fasiray u dhacdo, laguma degdego ru'yada in la fasiro. Ru'yada in la fasiro laguma degdego, hataa adiga ha fasirin, ha dhihin saasaan ku fasiro. Qof fasiri kara haddaad ogtahay u sheeg, haddii kale alxamdulillah inta tira iska aamuso. Sababto ah sida loo fasiray u dhacday hale ru'yada. Marka cadowgaagana la yskagama sheegaba. Cadowga haddaad u sheegto si adiga dhibaato ku uu ku awilow leeyahay saasaan u fasiray, ha sheegin waa kugu dhaco, ha iskaga sheegin. Qof aad ogtahay inuu ku jeceliyo qayrka kula jeceliyo u sheeg, qayr ha kuugu fasiray. Tafsiir kalan yaqaanoo kaaga cayaaray. Waidaa ra'aa qofka hadduu arko kayra daalika waxaan fiicnayn oo mimaa shay ah yakrahu uu necab yahay, fa innamaa wax kale maan hiya min ashaydaani, shaydaani ka timid. Hadduu wuxuu ku dhibtoodo uu arko shaydaanay ka timid, meel kale kama iman. Bal u fiirsada hadalkaas Nabi Maxamed sala allah alay slm, shaydaan ayay ka timid. Abaaraa dhacayda, colaa dhacayda, gaalaa imaan doonta, balaayaa imaanayda, cudurraa soo degaaya, waxaas iyo balaayo, ilmaha baaba'aya, cuduraa kugu dhaca, reerku waa burbura, ninkii naagta waa isdilaaya. Balaayo haddaad ku ruyooto fa hiya min ashaydaan, maaha wax alla agtiisa ka yimid, shaydaan xaggiisay ka timid. Maxaa la sameeyaa? Shan shay ayaa nabigu amray, shan shay waa inaad shantaas xifdidaa. Falyastacid ha ka magan galo min sharihaa sharteeda, ilaahay hortaa ka magan galo. Koo weliba saddex goor. Wuxuu yidhi Ibnu Callaan, wuxuu yidhi qaala alxaafid, xaafid ibnu xajaraa ku yidhi, waa Fatxulbaariga, wuxuu yidhi sifada ilaahay looga magangalaa sharta afar saxiixaha sugan oo asaaniid saxiixa waxaa ku wariyey Saciid ibnu Mansuur, Ibnu Abi Shayba iyo Cabdurasaaq, Ibraahim Nakhaci, inuu yidhi idaa ra'aa axadukum fii manaamihi, qofkiin hurdada markuu ku arko maa yakrahu falyaqul, ha yidhahdo idastayqada markuu kaco, acuudu waxaan ku magangelaa bimaakii caadad ay ku magan gashay bihi maaga malaa'ikatullaahi ilaahay malaa'igtiisa wa rusuli ilaahay rusushiisa, min shari maa shay shartiisaan ka magangelaa, min shari ru'yaaya ru'yadayda sharteedaan ka magangelaa, haadihi oo tan ah, an yusiibanii inuu i asiibo fiihaa ru'yadaa sababteed maa akrahu waxaan dhibsado fii diini diintayda iyo wa dunyaaya adduunyadeeda. Marka taasaa sanad saxiixa uga sugan waxa weeyaan Ibraahim Nakhaci taabicigaas, qofku inuu yidhaahdo oo uu saas inuu yidhahdo acuudu waxaan magangalaa bimaakii caadad ay magan gashay bihi maaga malaa'ikatullaahi wa rusuli, malaa'ikatullaahi wa rusuluhu weeye. Meeshaas qaladaan u akhriy markii hore. Idaa stayqada acuudu waan magangalaa waa inuu yidhahdaa bimaakii caadad ay magan gashay bihi maaga malaa'ikatullaahi ilaahay malaa'igtiisa wa rusuluhu ilaahay rusushiisa, min shari ru'yaaya ru'yadayda sharteedaan ka magangalaa haadihi tan ah, an yusiibanii inuu asiibaan ka magangalaa fiihaa ru'yada sababteed ma akrahu waxaan dhibsado fii diini diintayda uu igu asiibo iyo wadunyaay adduunyadeeda. Marka waa inuu ilaahay magan galo. Tan koobaad waa middaas, meel ku qoro horta ilaahay ka magan galo. Saddex gooraadna ku celina weliba magangalka sida noo imaan doonta. Taas waa koow. Labo, walaa yadkurha yuusan u sheegin liaxadin qofna, liaxadin nakira fii siyaaqi nafyi tacum, hal qof ha u sheegin, qofku jecel iyo qofku neceb midna, qof ku jecel iyo qofku neceb midna ha u sheegin. Xalayaan ruyooday, balaayaa la sheegay, cadowaa soo socda, rati calool madow ha la qalo. Markaasaa fiiri ada xarkada iyadoo ratigaa la raadiyo si balaayadu noogu dhicin, waabaynu ku dhacayba soo tan la sheegay dhacdayba. Qofkan waxa weeyaan balaayaan ku ruyooday in la yidhahdaaba xaaraanaba, ha sheegin horta. Marba hadduu sheegay waxaad garatay qofkan inuu jaahil yahay, diinka alle inuusan ku socon, soo maaha? Xayta marka kadib waxaad ka dhigaysayda iyo ratiga caloosha madooba raadinay. Marka waa qalad wey arrintaas, qofna ha u sheegin. Hadduu markaa saas yeelo ilaahayna ka magangalo, qofnana uusan u sheegin, fa innahaa ru'yadaasu laa taduru dhibime, maba ku dhacayda dhibaatadaas. Idan marka sida looga badbaadaa maxay noqotay? Ru'yada sharta lagu riyoodo maxaa looga badbaadaa? Inaadan sheegin, ilahayna ka magangasho. Laakiin ha la qalo, balaayaa dhacaydaa la yidhi, fartan ariga haddaan la qalin, waxaas waa siday ku dhici lahayd balaayadu, beladuba waa siday ku dhici lahayd, taas loogama badbaado taas. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal qaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam alru'ya saalixa ru'yada wanaagsan. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa alru'ya alxasana ru'yada wanaagsan min Allahi alla xaggiisay ka ahaataa, waalxulmu dhadhabka iyo qarowguna min ashaytaan shaydaan xaggiisu ka ahaada. Faman ra'aa qofkii arka shay-an shaygaasoo yakrahu uu dhibsado falyanfud ha afuufo Can shimaali bidixdiisa alaaan saddex goor. Tuh tuh tuh. Dhinaca bidixdaa saddex goor ha u tufo. Tanuna waa xubun saddexaadoo ku darso markaad wax daran ku ruyooto. Tii hore maxay ahayd? Ilahay haa ka magan galo, qofnana yuu u sheegin. Saddex maxaa ah? Bidixda saddex goor u tufo. Waliyatacawad ha magan galo min ashaydaani, shaydaanka ha ka magan galo Ilaahay. Waliyatacawad billaah, Ilaahay ha ka magan galo min ashaydaani, shaydaanka, fa innahaa ru'yadaas xumu laa taduru dhibime. Saddex goor haddaad dhinacaan u tufto, Ilaahayna ka magan gasho, qofnana aadan u sheegin. Saddex shayaan haynaa soo maaha? Muttafaqun calayh. Annaftu waxaa la yidhahdaa nafqun afuufid latiifun qiraya oo laa riiqa machu aan candhuuf la socon, laakiin candhuufi lagu dari karana waa soo socotaa. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum qofkiin markuu arko alru'ya ru'yo, ru'yadaasoo yakrahu oo necab yahay, falyabsuq candhuuf ha u tufo can yasaari bidixdiisa alaatan saddex goor, dhinaca bidixdaa saddex goor candhuuf tuuf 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 dheh. Waliyastacid billaah, Ilaahayna ha magan galo, min ashaydaani shaydaanka ha ka magan galo, alaaan saddex mar aa lagu celina, saddex mar. Marka xadiisyadii hore ha magan galo kulahaa, kanaa kuu sii caddayna. Walyataxawal ha wareego can janbihi dhinaciisa alladii dhinaca kaana calayhi uu jiifay, dhinaca uu u jiifayna ha ka wareego, dhinac kale ha u seexo. Haddaad bidix u seexday midig u seexo, haddaad midig u jiiftay bidix u seexo, kala wareeg. Haddaad dhabar u seexday dhinac u seexo. Dhinacii aad u jiiftay markaad balaayada ku ruyoonayday kala wareeg, tafaa'ul wey si balaayadu kaaga wareegto. Rawaahu Muslimaa weriyey. Tanna waa xugun afraade ku darso inaad dhinacii iska beddesho, xugun afraad wey soo maaha. Xugunka shanaadna xadiiska saxiixa oo saxiix Muslimka weeye, inaad inta kacdo laba ragca tukatata weysaysato. Haddii ay inta dhinaca markaad iska beddesho waxa weyn ay kugu soo laalaabato, istaag, weysayso, laba ragca tuko. Shantaasaa ku soo aroortay balaaye haddaad ku ruyooto. Hal mar kuma jirto dadka in loo sheego iyo in la qayliyo in geel la qabo. Wa can Abilasqac Waailata ibn Alasqac radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ina min acdami alfiraa, beenaha waxa ugu weyn, an yaddaciya rajulu waa qofku inuu sheegto ilaa kayri abiihi, aabiis cidaan ahayn. Cali Cumaraa la dhihi jira, markaasuu leeyahay Cali Ciisaan. Dembiga ugu weyn waa kaas, been abuuryada ugu waaweyn wey, waana kaafirba qofkaas. Man dacaa ilaa kayri abiihi wahuwa yaclam faqad kafara, xadiiska Bukhari Muslim. Qofka aabbihiis cidaan ahayn ku abtirsada isagoo og baa gaaloob. Kufrigaas masaasaa loo daynaa mase waa kufri asqara mase waxaa loo fasira, waa wararku waa badan yahi, lakiin hadalka nabigan baan idiin sheegay inuu nabigu yidhi waa gaaloob qofka. Gaalnimadaasu midday rabtaa mid un qayr luma jirto gaalnimada, soo ma ogi. Nasabkaaga lagama leexleexdo, nasabka aad u dhalatay nasabaan ahayn laguma abtirsado. Waa cabsanaaye iyo waa gangambanaaye iyo waxaas waa sheeko. Adduunyaan raadaaya, baasbooraan meesha ka rabay iyo baasboor kalaan ku qaatay magacaan iyo waxaas wax jira maaha, abaadil wey waxaas. Magacaaga iyo nasabkaagaa bedeli, nasabka weliba wey. Fiiri, magacaaga bedeli karta dar, magaca maaha waxa la diida, waa magaca aabbaha, aabbaan ahayn inaad ku abtirsato. Ee magaca adoo Cumar lagu yidha Ciise waa la bixi karta, magaca dhib male, waa la bedeli karaa magaca, laakiin shayga la diida waa aabbaha. Aabbaha lama abtiriska lama leexleexi karo. Inna min acdami alfiraa, been abuuryada kan ugu weyn, an yaddaciya rajulu waa qofku inuu sheegto ilaa kayri abiihi, ow yuriya inuu tuso caynahu ishiisa maa lam tara waxaysan arag. Xala ma ru'yo, markaasuu le xala ruyooda uu leeyay, mana uusan ru'yo, ishiisii uu tusaa waxaysan arag. Waa dembi khatar, dembi khatara wey. Maalinka qiyaamahana laba xaboo qamardiya inta loo dhibaa lele isku xir, haddii kale cadaabka lagaa bixinmo. Adaa yidhi balaayan waxbaan ku ruyooda adan ku ruyoon. Laba xaboo shaciiroo heel ah lele isku xir. Ow yaquula inuu yidhaahdo, dembiga ugu weynoo saddexaad waa maxay? Been abuurkan ugu weyn waa kanaa. Ow yaquula inuu yidhaahdo calaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, maa lam yaqul, wuxuusan dhihin. Inuu yidhahdo nabigaa yidhi isagoon dhihin, nabigaa yidhi uu leeyahy, mana dhihin nabigu sala allahu calay wasalam. Rawahu Albukhaariya weriyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Tanna waa in aad looga fiirsado axaadiista nabiga loo tiirina. Xadiis been abuura mawduuc oon jirin inaad tidhahdo qaala rasuululahi waa xaaraan wey. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina.